Waxay wataan Yaaba gaadhayaashiiyo lafti naga.
Maaha wax. 60 jirkaa xuna uraaya in faraha ka qaadna, Liibaanow, inta damiir kale ee dhallinyarada ah ee dhiigooda weli nool yahay ee wax aragtay keliya aynu ka urursanno, aynu meel, waxaan ku leeyahay, aynu meel ku tashanno, aynu raacno Soomaalideena, aynu raacno ciddii inoo hiilinaysa, aynu raacno ciddii laa ilaha illa Allah ina midaysa, aynu raacno ciddii maanta aanu waxaan kuri shalayna baan kuri 7-7 aanu Xabashida wada gumaadnay, maantana aanu la midowno.
Intaan meesha u fadhinaaba waa intaa.
Ey iyo ey kalkaal iyo waxaan kuri wax bariiska kab loogu qaadayana aynu ka tanaasulno, aynu ka tashanno. Ballankeenu waa inaynu, waxaan ku leeyahay, Soomaali bartaa marka laga bilaabo Laascanood laga bilaabe, Garowe lagu xigsiiye, waxaan ku yidhi Muqdisho lagu saas waxa loo socdo. Annagu kuwaasaa waxla leedahay, kuwaasay taladeedu ka godaa baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, mujaahidada.
Annaga gaal iyo gaal kalkaal ma nooma aha.
Tabtaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Waayahay, iman mayso dowladda Etoobiya oo ciidano wadata oo Muuse Biixi kursiga ku haysa, mana dhacayso. Dariiqo kasta iyo waddo kasta waanu keensanayna. Soo maqlaysaa? Wax la lahaan mayno. Ninku yidhi sinaan mayno, ana diid sarrayntiisa. Nin aniga iga cararay oo Etoobiyaan doonsaday oo doonaya inuu caburiyo hartiga ka tashaday Ciise iyo Samaroonta taladoodu isugu maqan iyo carruurtayda masaakiinta ah ee caqliyadda uu 60 jir ka xaday, cid uu xukumayaa ma jirto, cid meesha u fadhiyaysaana ma jirto. Haddaanu cadow gudaha ku noqonayno iyo haddaanu ciilanta gudaha la dagaalamayno iyo haddaanu maamul goboleed dhisanayno, proactive baanu nahay ee ma nihin reactive. Reaction ka dhiibi mayno ficilada ay keenaan, taayadaanu wadanaa, ha wataantooda. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Inaad Etoobiya 10 sano gudahood dekad barta ay kaga dhisanayso bay soo degayso, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Inaad cid haysanaysaan oo Qabale iyo Sakaahin iyo Samaale iyo Muuse mustaqbalka Xabashi meesha ugu haynayso, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Inaad Garaad Jaamac iyo gurigiisa ugu tegaysaan, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Inaad Ciise iyo Samaroon cabudhinaysaan, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. War burhaantiina keena haddaad dad run sheegaya tihidiin. Beentiina weeye, annagaa idin leh. Waa riyo, waa riyo meel weyday. Inaad seexataa ka horaysa, inaad Waqooyi Galbeed addoonsato, inay Etoobiya ku baashaasho, tagtii Muqdisho iyadoo silicsan oo jaha wareersan, Tigraygiina dowlad lagu tilmaamay bartaa ka baxaysa. Noo goosoona Ismaaciil iyo Eritrea iyo Soomaaliya ka dhigtay. Annaguna dadkii gudahaanu nahay. Sidaa loola shirayo Ciise iyo Samaroon ayaa shirkii Garxajiskana Fiqi ula qabanaya, oon wasiirka amuraha gudaha ula qabanaya, oon wasaaradda ula qabanaya, oo aan cidna aanan idinka sheekaynaynin, oo 90% dhalinyarada damiir kale Garxajis ee meesha joogtaana ay dhisanayaan maamul Garxajis laan ay madaarka iyagu maamulayaan. Cigaalle lagu qori maayo. Waa fahamtee? Soo intaana caadi umaydaan garan caqlan wa sharcan, mana aqbalayno, mana suurtagelayso. Haddaa maqlaysaa, mana suurtagelayso. 6da February xeerkaa yar baa ku hor yaallaa. Inaanu meel u socon anu waan ku ogay, laakiin iyagaa ku leeyahy 6da February iyo 3da February iyo 4ta February afkiisaasaa aamusnaanaya. Walaa commission, walaa doorasho, walaa sharci, walaa wuxuu saxeexayaa midna ma jirto. Waa dayuus. Arrintana dadkunbuu iskaga dejinayay, arrintanna dadkunbuu ku dejinayey. Waad fahamteen? Qorshahan Itoobiyaanka la dhaafsanaya mawduucyo ka waaweyn baa u yaalla. Waxaan localkan Garxajiska caatifiinta inay caatifiyiin yihiin buu og yahay. Dagaal baarlamaan iyo Star Wartona lamuu gelin ninkani. Waa he knows sida laysu nabo waktiga loo baahan yahay. He knows waktigu madaxa la soo kaco. Sidaasaan tii hore ururadana idinku lahaa, waa tii timi een kursigan ka kacay. Tanna maantaan idin leeyahay, he knows. Waa opportunisticsta, fursadaha ma dayaca. Ibna dayuuska meesha fadhiya fursadana iska dayaci maayo. Xabashu u dan leeyahay dagaalka Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti bartanka u fadhiya. Wax allaala wax doorasho damacsiyayna ma jirto. Waxaan oo dagaalo Star War Geeska Afrika ka gelayo waxaa ku kalifay inaan meesha laga kicin, ragna doorashay ka sugaya. Markaa xeer iyo dastuur iyo qaran iyo mooshin midna ma jiro. Wuuna ogaya inaan mooshin laga keenin oo maxkamadeena Xaaji Cali u fadhiyo, baarlamaankana uu ciidan ku qufulayo. Waana intuu doonaya inuu Xabashida airport ka dejiyo, Berbere dejiyo, Bartan kala dejiyo, uu yidhaha Soomaaliya igu soo dirtay, ina Cadde Gude Soomaaliya igu soo dirtay, kan kale Al-Shabaab baa igu soo dirtay, kan kale waa cadow gudaha baduu diiday, waa Xabashi diid, waa qabalay diid.
Ii qabqabo. Waxaan intaa ahayn baa sugaysaa. Intaasaa idinka horraysaa. Saaka dagaalkaynu ku jirnaana maaha doorasho qabee, waa dagaalkan in laga hortago. Markaa u dabaaldeg, ku farax diyaaraddiisaa kala celiyey, ku farax wafdidii in la dhibay. We don't care hadday dhulka kasoo gelayso, Jigjiga kasoo degayso. We don't care hadday iyagu ka hortegayaan ay soo kaxaysanayaan. We are not laftinagaa. Tallaabo kasta oo guula oo dowladda Soomaaliya qaadana anaa ku faraxsan, anoo Hargeysa ku dhashay, anoo hantida ugu badan ku leh, anoon duur ka iman iyo tuule iyo kayn, anaa ku faraxsanoo noloshaydaa ku jirta. Dhimashada qowm noloshaydaa ku jirta. Qowm aaminsan inaan dhinto oo lay dulleeyo, inay iyagu noolaadaan, Xabashi usoo kaxaysanaya. Waxaan ana aaminsanahay xayaatan qowm, dhimashada qowm nolol baa ku jirta. Fiihi xayaatun lii waliqabiili iyo soomaalinimadayda iyo sumcadaydaba. Haddaa maqlaysaa iyaga iyo Etoobiya in Awdal State kacdoon bartaa laga kiciyo, maamulkaa la dhiso, ay Somaliland jubisa siiyaan, Amxaarkuna intaasun ku dhex mashquulo, aniguna aan dhinaca kale ka soo kaco, waa ta qudhaatee lagu badbaadayo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaan baliyaan kugu dirayaa inaad maamulka Awdal State Ciise iyo Samaroon qalinka loogu duugay, miisaaniyadooduna loo diyaariyey. Maamulka labaadna waa ka iyagoo waa Garxajis Islaan, Waqooyi waa haysaa. Adduunyadana waxaa leedihin dadkii deegaanka maamul goboleed dowladdii Soomaaliya doonaya, iyaguna waxay leeyihin dowlad madax bannaan baa rabna. Labadaasaa dagaalka Etoobiya meesha uga baxaya. Ciise iyo Samaroon iyo Somaliland baa islaynaya. Xabashi soo dhex gashay waxaa loo arkayaa faragelin. Qaramada Midoobeyna sidii Laascaanood bay u qabsanayaan. Anigana waa in lay taageero, maamul goboleedkayga lay taageero. Soomaaliyana tala waa maraad garan weydaan iyo maraad gaari weydaan. War ninka ugu populationka badan laanay, ninka ugu taageerada badan laanay, gobol walba ii fura. Daarood Ismaaciil walaalaanunay, wadada ii furayaan, garaadadu wadada ii furayaan, noloshooda ku jirta. Puntland nolosheeda ku jirta, talla Dhulbahantaa ku jirta noloshooda. Laascaanood inaan lala wareegin, inaan Xabashi qabalayga ka talin, wadadaa lay wada furaya. Dowladda Soomaaliyeedna anaa Gaalkacyo la dhex maraya, Galmudug la dhex maraya, meel kasta la dhex maraya. Ciidamada bayska military ee dhalinyarada ee tababarkana dhowaan baan furayaa, wuxuuna ka furmayaa deegaanada Dhulbahantuhu ay degaan. Ayaa 5000 oo wiil iyo qoryaha waxaa baranaysaan, kaaraha sida loo rido waxaa baranaysaan, qoryaha waaweyn sida loo rido waxaa ku baranaysaan, qoryihii laga dhaxlay kuwan ayaa ku tababaranaysaan. Dowladda Khaatumo State base baa ka soo qaadaya, budgetkeeda iyo miisaaniyadeedana Xamar bay qasab ku tahay inay bixiyaan oo Soomaalinimada la badbaadiyo. Wax qarsoodiyi ma jiro. Dowladaha shisheeyeynu u sheegaynaa reerka shanta gobol dega inaynu nahay oo aynu nahay inagu majority. Masaaridaynu danteeda ka tusaynaa, Gadar baynu gaas iyo danteeda ka tusaynaa, gudaha Somaliland baynu gudaheeda ka tusaynaa, qayb walba gudaheedaynu ka tusaynaa. Sidii Muqdisho Etoobiya cag ha dhigi weyda iyo waxay wadataaba cag ma dhigayso Etoobiya waxay wadato. Waa in gobolkaa Ciise iyo Samaroonna Ismaaciil uu ka dhiga no go zone. Khaatumo muxuu ahaa Awdal State, Awdal State shacbigun baa laamida Boorama calanka qaadanaya hal maalin, budgetkana waa la siinaya. Haddii Abi Axmed uu ka soo dego Hargeysa, Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu diyaarad ku yimaado Laascaanood, lafdhabarta waa inuu jebiyo. Dowladda Eritrea iyo Xasanna waa inay ku dhawaaqaan ictiraafka gobolka Tigrayga. Qayb dhan bay Eritrea saaxiib yihiin oo Tigraya la yidhaha dowlad gooniyati, iyaguna yidhahdaa naga baxa, waa taana la ictiraafay. Soomaaliya, Eritrea labadaasoo kursigii Qaramada Midoobay fadhiya ayaana ictiraafay. Waa in Etoobiya dhexdeeda buuq lagaga furaa oo Muuse dhexdiisa buuq lagaga furaa. Muuse idinku kuma furi kartaane, qabiilada gudaha ku furi karaa. Waanan ku hambalyaynayaa suldaan wasiirka muraha gudaha inuu si public ah Ciise iyo Samaroon u fadhiisiiyo. Rabitaanka shacbiga gobolada Waqooyi Galbeed baa shaqaynaya. Anigu nin Garxajis laanaanay, dhulka anigaa leh, la kala qarsan maayo. Ninka Maxaar soo kaxaystay, Soomaalana soo kaxaystay. Ninka dowlad shisheeye soo kaxaystay, dowladda shisheeyana waan soo faragelinaya. Masar anaa u sheegaya shan gobol inaan leeyahay, anaa majority, waa in aniga layla shaqeeyo. Etoobiya waa inay aniga waxi weydiiso. Haddaba maqlaysaa, Soomaalida koonfurta joogta waa inay aniga waxi weydiiso. Dhulkan anigaa leh, ilaa Ceerigaaba ilaa Ceelka Hargeysa anaa degan. Inta soo hadhayna maamulka Ciisa lagu murmaya. Haddaba maqlaysaa, afartii gaadhay kharaabkahaabaa u hadhay. Dowladda Awdal State ha lagu dul dhiso. Waxba ma haysid, maxay Etoobiya la dhiil garaynaysaa? Wax allaala waxay gacanta ku hayaan Muuse Biixi ma jiro. Afarta gaadhay Xabashida la keenana sidii si leeg baa loo qabanaya. 33 sano Etoobiya ku qaadanaysaa inay soo gaadhsiiso darajadii Somaliland shalay toole 25-kii August ka horreysay.